Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku wada xidhiidhay social media lagu soo qoray warar sheegaya inuu iscasilay isuduwihii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag, mudane Cabdi Ismaaciil Guuleed. Haddaba isuduwaha oo Hargeysa ku sugan ayaa barbarkaga taagan. Isuduwa, kusoo dhawo telefishinka Sahan. Wararkaasi baraha bulshada lagu qoray ee sheegaya inay iscasishay, maxaa ka jira, isuduwe?
Ugu horreyn Ilahay waa mahadle. Sahan aad baad mahadsantihiin. Niyo horta beeniraad bere Soomaalidu tidhaahdaa, waxba kama jiraan. Halkanaan jooga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland baan haddeer ku sugannahay oo inaga hortaagan. Iscasilaaduna sifooyin bay ku timaadaa, ama pressure qofka ku dhaca ama khilaaf soo wajaha bay ku timaadaa. Iskama timaado qofku intuu meel xil loo dhiibay oo bulsho dhan ka mas-uuli inuu yidhahdo waxbaan waan iscasilay. Waa in sababa jiraan, asbaab baa jirta la isku casilo. Gobolkayga khilaaf kuma ogi, dadkaygoo jecel baan ka yimi, dadkaygoo jecel baan ku noqonayaa. Dhallinyaradii Somaliland ugu yaryarayd ee ugu juniorsaneyd ee muwaadiniinta ahaa ee reer Sanaag baan wadaa. Iyagoo aan isku faraxsannahay baan soo halkan nimi, iyagoo aan isku faraxsannahay waan noqonaynaa. Asbaabaan isku casilaa ma garan karo. Guuldarrada iyo guushana markaan Ceergabo ka soo baxayay baan kusoo talagalay, oo waayo qof Ilaahay aaminsan baan, yaqiin le baan ahay. Haddii aan saan rabo weeyey, saan ka fursan waayey baan yeelayaa. Marka wax sababa oo aan isku casilaana ma jirto, ismana casilin. Waana kelmad aada u daciif oo liidata. Ilaahay na ima casilin, anna isma casilin. Waxyaabaha igaga daba iman doona noloshayda mustaqbal ahaan, xilkaa meerta ah oo wasaaradda dhalinta ciyaaraha kursigeedu waa qoriisu dhiib, qof kale iman doona. Qofka iman doona markuu dee sifihiisi soo maro waan soo dhaweynayaa. Laakiin haddeer waxa dukaamada magac baa lagu qoraa oo magac baa ku yaala, magaca ku yaala wasaaradda dhalinta ciyaaraha anaa ka mas-uula maanta Ceergaabo iyo gobolka Sanaag uga mas-uula. Saasaa magacyadana loo kala leeyahay. Intaan joogana anaa ka mas-uul ahaanaya. Casilaadaasna ma garanayo, wasaaraddana wax dhibaata ah oo aan ka tirsanaya ma jirto, igumana dhicin, horena iguma dhicin, haddana iguma dhacayso. Wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysan. Shaqadii lay dirsaday iyo wixii lays magacaabay iyo wixii aan gobolka u hayeyna waan buuxin karayaa intii Ilaahay gana siiyo. Waxaana ku hanweynay inaan gobolkayga u shaqeeyo oo aan gobolkayga meel keeno. Meel la keenay, waxna baray, waxna way naga xumaadeen. Wixii naga xumaadayna insha Allah waan hagaajin doonaa. Sababaha dhowr su'aalaad ilay soo weydiiyey waxaa ka mid ahayd, ma guuldarrada su'aasha? Guuldarradu waxaa la guushu, guuldarradu waa guusha maqluubka loo rogay. Khaladaad baa dhaca. Rag baan dee meesha isugu nimi, raggaan isugu nimi way naga guulaysteen. Maan dudin oo maan odhanin maxay ahayd dee waan dudaya, waan cararayaa. Labadaba Ilaahay baa qoray. Raggii naga guulaystana waan u mahad celiyey, anaguna beritaan ka guulaysan doonanay waanu iisoo mahad celinayaan. Caawa maanta isuduwaasha gobolka oo dhan baanu wada joognay, meel baanu ku wada joognay, ku wada sugnayn. Dee annagoo faraxsan oo isu niyadsan baanu wada joognay. Marka taasuna ma keenayso wax problem igu keeni mayso. Waxaan igu keenaynin haddaanay dhibaataba igu haynin oo aan la mid ahay shacabkaygii, dhibaatona aanay lahayn oo gobolkayga aanu faraaro ka jirinin oo aan soo aaminsannahay Ilaahay dartii wixii nagaga xumaadeen nagaga xumaadeen, guushan aanna loo qorinin, dee waxaan isku casilaa magaranay. Su-aashana reer Ceergaabo kala badho badho isweydiiyeen. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, sal yeesha. Meeshan maalin baan imi, maalintaan imaana ka tegayaa, maalintii Ilaahay ii qoray baana ka tegaya. Ilaahay baana i keenay, marka qalinkaygu ka dhammaadan oo ka tegayaa.
Sidoo kale warar soo baxayay oo dhalinyarada qaar ka mid a gobolka Sanaag ay baraha bulshada ku qoreen waxay sheegayeen inaynan si saxa u soo xulin adiyo tababaraha xulka gobolka Sanaag watay. Wararkaas iyaga maxaad ka leedahay?
Meeshu dhaxal maaha. Anigu isu duwaanahay, waa lay bedelaya. Ciyaartooga horena saasaa loo bedelay oo macalinka imanaya bay ku xidhan tahay ciyaartooga isagu inuu soo qaato. Hadduu kuwii hore soo qaadan lahaa, anigu waan kula shaqayn lahaa. Hadduu kuwa cusub la yimina, anigu waan kula shaqayn lahaa. Aniga maaha inaan cid soo qaadan waayey. Laacibka ama ninka wanaagsanna macalinka xulanaya ayaa yaqaana. Haddii kuwii hore laga yimi, kuwii hore maaha dee wax yimi meel yaalyaalay rukuma cajadu asad maaha. Amba kubadda waan ciyaari jiray dee, haddaan annaga waan ciyaarayaa dee macnay samayn mayso. Laacibka laga yimina wuu mahadsan yahay, wuu haneeyey. Waxba yaan la cunsuryadaynin. Ragga waqtiga uu saamaxay hadda inaan ciyaarana jaaniska la siiyeyna, dhalinyara jaaniska la siiyey sida iyagaba shalay loo siiyey. Marka ma ahayn meesha magac kuma yaallo oo kursi qof leeyahay ma ahayn. Waa xulka gobolka Sanaag baa la matelayaa. Maalinba cidda loo garto inay matelayso ayaa matelaysa. Macalinkuna eed kuma leh. Isagu wuxuu doonayay guul buu doonayay, guushii wuxuu ka dhex arkay ciddii uu watay. Annaguna waxaanu nahay maamulkiioo cidda macalinku uu taageersan yahay ee guusha ka dhex arko kuwa uman qaadanaya. Macalinka dambena weji cusub buu la yimi, wejigii cusub baan kusoo dhaweynay. Marka ma noqon karto. Waxaa ku jira rag walaala ah. Haddii cadaalad la doonayo, afar nin oo walaalaa ku jira oo lababa walaal tahay. Dee cadaaladda Ceergaabo laga waayay ee afar nin oo walaal ay ku jiraan, dee ismalihi meel kale laga helayaa. Marka kuwaana waxaan leeyahay, haddii aad u taqaano kubadda in la eryado uun, kubaddu waqti bay leedahay, waqti yaro kooban bay leedahay, waqtigaasayna ku dhammaataa. Laacibkii horena isagaaba haneeyey, laacibiintii horena iyagaaba taageersanaayo, iyagaaba soo haneeyey, dhallinyaradaana soo hamliyey. Dhallinyaradan yaryar la keenayna waxba yaa niyadda laga xumayni. Maanta xulka gobolka Sanaag matelayaan 30 jir ma gaaraan, 25 jir ma gaaraan, mustaqbal bay leeyihiin. Waxaan leeyahay, war iyaga hala taageero.